بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeeni 148aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuuna caawa darsigeenu ka bilaabmayaa aayadda 61aad ee fii suurati Isra, wuxuuna ku egyahay insha Allah aayadda 92aad, may 93aad, 93aad. Qaala tacaala: waid waqti ka sheekay, Nebi Maxamedow, qulnaa aan nidhi, lilmalaa'ikati malaa'igta aan ku nidhi, isjuduu sujuuda, liaadama Aadam sujuuda. Fasajaduu way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis maahane. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: a asjudu miyaan u sujuudaa, liman qof khalaqta aad ka abuurtay, diina dhoobaad ka abuurtay, aniga oo dab ee iftiimaya oo dhaldhalaalaya aad iga abuurtay, isagana dhooba aad ka abuurtay, miyaan u sujuudaa? Ibliis warkiisii buu sii watay. Qaala wuxuu yidhi: ara'aytaka ma aragtaa Rabbiyow, haadaa midkaas Nebi Aadama, alladii kaasoo karamta aad maamuustay, calaya aniga korkayga, ninka aad garaadaha siisay, anigana aad hoos ii dhigtay. La-in akhartani, wallaahi baan ku dhaartay haddaad dib ii dhigto, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaame inta laga gaarayo, haddaad Ilaahayow dib ii dhigtid, la axtanikanna, waan faruur xirin, duriyatahu caruurtiisa, ilaa qaliila in yar, in yar oo muuminiina oo addoommada Ilaahay oo wanaagsan ah mooye, inta kale faruur xir intaan ku taago bay aniga iga damaynayaan. Kolkaasaan muuryaan ka dhigayaa, ciyaal suuqa naartaan u kaxaynaya. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: idhab bax, faman qofkii tabicaka kusoo raaca oo minhum iyaga ka mida, fa ina jahannama naarta jahannama la yidhaahdo ayaa jazaaukum abaalmarintiina, jazaa'an abaalmarin xaalay tahay, mawfuura oo la dhammaystiray. Fa ina jahannama jazaaukum jazaa'an mawfuura. Wastafziz didi, man qofkii istadacta aada awoodo oo minhum iyaga ka mida, bisawtika codkaaga ku didi, ku eri, ku qayli oo u humbalay, muusig iyo hees u saar, ha kusoo raaceen. Wa ajlib ku weerar, calayhim korkooda, bikhaylika fardahaaga iyo warajlika ciidankaaga lugta ee dhulka soconaya. Ciidamada fardaha ku socda iyo ciidamada dhulka maraya labadaba ku weerar. Washaarikhum la wadaaga, fil amwaali xoolaha iyo wal awlaad caruurtaba. Ibliis baa u khudbadaynaya, kolkaasay xoolihii ribo ka kasmanayaan. Isagii baa dhahin: war waxaan dhib male, khamre khamaarkii bay ka ganacsan, ribadii bay ka ganacsan, xoolo islaameed bay biliqaysanayaan, waxaana isagaa u qurxiyey. Awlaadiina waa la wadaagsan oo caruurtii buu ka kaxaynayaa oo meel daran buu la aadin. Wamaa yaciduhum buu yidhi Ilaahay uma yaboohayo ashaydaanu shaydaanku ilaa quruura, kida uun iyo lugooyo buu dadka u yaboohayaa. Ina cibaadii aniga addoommadayda mu'miniinta laysa kuma sugnaan Ibliisow laka adiga calayhim korkooda suldaanan wax xujo ah, ma qasbin kartid, anaa kaa dhicinaya. Wakafaa birabbika, Rabbigaa baa ku filan Nebi Maxamedow, Wakiilan, mid la tala saarto. Mid la tala saarto Ilaahay subxaana wa tacaala baa ugu filan. Rabbukum alladii yusji, nicmooyinka Ilaahay addoommadiisa uu sameeyey oo shikrigoodii iyo mahadnaqoodii sidaa loogu dadaalin ayaa aayaad kalena ku sheegaya. Qaala tacaala: rabbukum, Rabbigiin, alladii, Allaha weeye, yusjii kaxaayay, lakum idinka, alfulka maraakibtii, filbaxri badda dhexdeeda. Oo maraakibtu maxay badda u soconayaan? Litabtaguu, saad ugu raadsataan, min fadlihi, Ilaahay deeqdiisa. Qaarad kale baa raashinkii iyo dharkii iyo baabuurtii iyo wax walba lagaaga keenayaa, adiguna alaabbaad ku rarin meel kale aad geyn. Markab xaafadan leeg, markab xaafad leeg oo wada intaasoo tan oo gawaariya, 100,000 oo gawaariya iyo 100,000 oo tan oo cunto ah wada, waxa intaas leeg muxuu biyaha u quusin waayey oo badda u diisin waayey? Ilaahay baa ka haya. Ma sancay gaaladu moodaa? Waa wuxuu Ilaahay ugu talagalay. Ilaahay baa ugu talagalay in lagu cibro qaato baana loo sameeyey. Innahu Allana kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiima, mid idin naxariisanaya buu Alla ahaaday. Oo markabkaas iyo doonyahaas aan biyaha diisayn iyo baddaas waxaasoo nimcaaba Alla idin siiyey. Waidaa masakum, hadduu idin taabto, adduru, dhibkii hadduu idin taabto, filbaxri, badda dhexdeeda, mawjadihii ay kacaan, hirarkii ay idinku kacaan, dalla waxaa lumaya, man yadcuuna, man tadcuuna, waxaad caabudayseen, ilaa iyaahu, Alla marka laga reebo. Falamaa najaakum, marka idin badbaadino, ila albari, beriga, berigu waa dhulka, marka dhulka laydin keeno, acradtum, waad jeensanaysaan, waad jeensanaysaan. Wa kaana alinsaanu, insaankiina wuxuu ahaaday, kafuura, mid gaalnimo badan buu ahaaday. Allaha waxaas dhan idiin sameeyey shukrigiisii iyo mahadnaqiisii wax walba way ka jeensanayaan. Qaala tacaala: afa aamintum, war ma ka aamin noqoteen, an yaksifa, inuu Alla idinla dilaaciyo, idinla gooyo, bikum idinka, jaanib albari, dhulka dhinaciisa. Bad waa dhinac, dhulkuna waa dhinac. Markaa badda ka timaadaan oo dhulkaas waxa ka dhigataaniin, inuu Alla dhulkiiba idinla jaro, ma aamin baad ka tihiin? Ma badda keliya wax disha? Dhulkan waa laydinku dili karaa, ogaada. Aw amase yursila, Ilaahay uu diro, calaykum korkiina, xaasiban, dabayl qururux wadata, tii dabayl ahayd oo qururux wadata oo cadaaba laydinku soo diro. Uma intaa kadibna laa tajiduu, ma heleysaan, lakum idinku, wakiila, ku aad tala saarataan oo aad cuskataan ma heleysaan. Am amase amintum, ma ka aamin noqoteen, An yuciidakum, inaad celino, fiihi baddi, taaratan mar ukhra oo kale, inaad baddii mar labaad ku noqotaan, oo fa yursila Alla uu diro calaykum korkiina, kolkaa baddii ku noqotaan, qaasifan mid dhabarka jebisa oo min ariixi dabayla. Ma ka aamin noqoteen inaad badda gashaan, markaa badda gashaan dabaylo iyo duufaano laydinku sallado, dabadeedna fa yuqriqakum laydin maashayo, biyihii laydinku hafiyo, bimaa kafartum gaalnimadiinii sababteed, uma intaa kadibna laa tajiduu ma heleysaan lakum idinku calaynaa korkayaga bihi qur-aankaas, calaynaa korkayaga bihi halaagidda aan halaagnay, tabiica cid noo raacda oo naga daba timaada oo naga aargoosata ma heleysaan. Qaala tacaala: walaqad xaqiiqiya karamnaa waan karaameynay bani aadama, leer bani aadam waan karaameynay. Karaamadii waa tan, waxaa ka mid a waxamalnaahum waanu xambaarnay filbari, beriga, dhulka markay soconayaan gaadiid bay fuulaan, ama faras ha ahaado ama rati ha ahaado ama waxyaalahan casriga ee hadda yimi, baabuurta noocyadooda kala gedisan ha ahaadeen. Walbaxri badiina markabkii bay fuulayaan, waa iska raaxaysanayaa, shaah buu iska cabin, badar buu iska cunin, qol buu iska seexan hadduu rabo, meeshuu rabo inuu aado isagoo aan daalin buu tegayaa. Diyaaradana hadda way yimaadeen oo muddo gaaban caro Ilaahay ku jaraya. Waxaa kaloo ka mida karaamadaas warasaqnaahum waan irsaaqnay min adayibaati waxyaalaha wanaagsan, wafadalnaahum waan dheeraad siinay calaa kathiir in badan oo miman ka mida duul khalaqnaa aan abuurnay tafdiila, fadilitaan. Waxaa la yidhi iyagu cuntooyinka dayibaadka ee wanaagsan ee jilicsan bay cunayaan, meesha ay xooluhuna cawska iyo buushada iyo cuntooyin adag ay cunayaan, iyagu cunto fudud, baasto iyo bariis bay daliigayaan. Waa karaamo. Qiyaamadii baa hadna aadayna iyagoo maalin ka sheekay Nabi Maxamedow, nadcuu aan u yeerayno kulla unaasin ummad walba biimaamihim, imaamkoodii aan ugu yeerayno hogaaminayay. Qolo walba dhexa ruuxii ay ruuxii hogaaminayay ixtiraamaysa baa loogu yeerin. Hadday nebigooda ka dambeeyeen, nebigooda loogu yeerin. Hadday Fircoon Dajaal ka dambeeyeen, qolo walba ciddii hogaaminaysaa loogu yeerayaa. Yaa ummatu Maxamed baa laleeyahay, yaa ummatul Qur'aan baa laleeyahay, war kuwii Fircawn iyo Dajaal daba kacayayo warkaalaya halkaan soo istaaga, kuwii ambiyadii hore daba kacayayo idinkuna imaada. Cid xun iyo cid fiicanba waa lasoo taageen. Markii lasoo taagan waxaa laleeyahay: faman qofkii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiini midigta laga siiyo, fa ulaa'ika kuwaas yaqra'uuna waxay akhrinayaan kitaabahum kitaabkooda. Suuratu Alxaaqa siduu Ilaahay inoogu soo sheegay, marka kitaabkooda loo dhiibo oo midigta laga siiyo, farxaddu intay ka badato waxay leeyihiin: haa umuqra'uu kitaabiya, war kaalaya kaalaya, kitaabka anaga waxa ku yaal soo aqriya, hooyo eega bay leeyihiin. Walaa yudlamuuna lamana dulminayo fatiila, qadar fatiila la dulmi maayo. Timirta meesha dilaacsan ee dhexda waxa yar oo jilicsan oo dun camala baa ku jira, fatiilku waa kaa. Marka Waman qofkii kaana ahaada fii haadihi noloshan adduunyada dhexdeeda acmaa, mid ku indho la-aan badan, fa huwa isagu fil aakhirati, daarta aakhiro ee dhammaysana, acmaa, midkii indho la-aan badan weeye. Wa adallu, midkii lumitaan badan weeye, sabiilan, xagga wadada midka lumitaanka badan weeye. Inkaadu aayaadkanna waxaa laga hadlayaa marxalad nebigu soo maray oo gaaladii reer Maka ee Quraysh, reer Daa'if ayaa nebigii aada u dhibay. Alla wuxuu yidhi: wainkaadu waxay sigeen layaftinuunaka, inay kaa fidnayaan, can iladii qur-aankii waxayna aan ku waxyoonnay ilayka, adiga aan ku waxyoonnay, litaftariya, si aad noogu been abuurato, calaynaa, korkayaga, hayrahu, qur-aankaas waxaan ahayn saaad noogu been abuurato bay doonayaan iyagu. Wa idan haddaad nagu been abuurato, latakhaduuka, waxay kaa yeelanayaan, khaliilan, saaxiib xigaala bay kaa dhiganayaan. Laakiin intaad xaqa ku taagan tahay saaxiib kaa dhigan maayaaniin. Marka qofka gaalka wuxuu rabaa inuu wadada saxari aad taagan tahay kaa leexiyo, inuu ku qalloociyo doonayaa, wadada qalloocdaa inuu ku marsiiyo doonayaa. Saad maalinba diintaada wax uga tanaasulayso, meel cidlaa buu kusoo istaajinayaa. Wainkaadu walowlaa an thabatnaaka, inaan ku sugna haddii la la'yahay, laqad xaqiiqee kidta waxaa sigtay tarkanu inaad leexato ilayhim iyaga xaggooda shay-an qaliila, wax yar. Way ku gilgileen weeye. Horta nebigu marna gaalada ma raacayo, Ilaahay subxaana watacaala baa ilaalinaya, laakiin innaga baa laynagu dhiga hadlaya. Idan hadday taas dhacdo, la adagnaaka, waan ku dhadhansiin lahayn, dicfal xayaati, nolosha adduunyada cadaabkeeda labalaabkiis, adduunyada cadaab labalaaba baad lahaan lahayd haddaad nimanka u leexatid. Wa dicfa mamaat, dhimashada cadaabkiisana labalaabkeed baa heli lahayd. Tuma intaa kabacdi laa tajidu, ma helin, laka adiga, calaynaa korkayga, nasiira, ku garab istaaga, ku kuu hiiliya maanaad hesheen. Maxaa yeele nebi baa tahay, nebigana hadduu dembaabo dembigiisu waaweyn yahay, dambun cadiimun cadiim baa la yidhi, qofka weyn dembigiisu waaweyn yahay. Xaasaskii nebigaba waxaa lagu yidhi: yaa nisaaa nabiyi man yaati minkuna bifaaxishatin mubayina yudaacaf laha alcadaabu dicfayn. Dumarka la mid ma tiidiin, cadaabkiinu waa labalaab baa la yidhi haddaa foolxumo la timaadaan. Nebiguna waa la mid, ninka shiikhaana waa la mid. Waxay sigeen gaaladii layastafizuunaka, inay kaa eryaan, min al ardi, dhulkii, liyukhrijuuka, dhulkii Maka ahaa inay kaa eryaan, liyukhrijuuka, inay kaa saaraan, minhaa, magaalada Bako. Saasay dooneen inay Maka kaa ceeryaan bay damceen. Dhibka ay kugu haayaan daraaddeed nebiga way caynayeen, candhuuf bay ku tufaayeen, bandheeg qurunti bay saarayeen. Waxaasoo dhan maxay uga jeedaan? Inuu Maka iskaga baxay rabaan. Waidan hadday taasi dhacdo, laa yalbathuuna, ma nagaanayaan, khilaafaka, gadaashaada, ilaa qaliila, in yar maahane. Nebigu markuu Maka iskaga tegay oo Madiine aaday, Madiina Munawara markuu aaday, 18 bilood kadib dagaalkii weynaa ee Beder baa dhacay. 70kii ugu geesisnaa Ee ugu ee nabiga aadka u dhibin jiray ee ugu waaweynaa baa ku dhintay. 70-na maxaabiis ahaan baa loo qabsaday. Dharbaaxo fiican baa ku dhacday oo ay diintu ku qabooday oo lagu nafisay oo dhibkoodii lagaga nastay. Waqul sunnata man ay sananna, waan jidaynay, daalika arrinkaa la soo sheegay, sunnata man duul sunnadii weeye, qad arsalnaa aan dirnay, qablaka adiga hortaa Nebi Maxamedow, oo min rusulinaa rusushayada. Rusushayada haddii sidaa loo galo oo ay dadkooda sida u galaan, waddadaas buu Ilaahay marsiin jiray. Walaa tajidu mana helayso lisunnatinaa waxaan aan jidaynay taxwiila, meel looga leexdo ma helayso. Marka dhibka intaa leegu dhaco, rasuulka waxaa la yidhi salaada u carar, salaada u carar baa la yidhi, xiriirka Alla wanaaji, salaadaha shantaa si fiican u tuko. Salaadu waa xiriirka Alle iyo addoonka isku xira. Markaad sujuudsan tahay Ilaahay baad tuugaysa oo baryaysaa. Markaad salaada ku jirto Ilaahay baad toos ula hadlaysaa, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin baad leedahay. Markaa istaagan tahay, cafwan, markaa istaagan tahay Ilaahay baad la hadlaysaa. Marka salaada oog baa nabiga la yidhi, aqimi salaata, salaada oog Nebi Maxamedow, liduluuki shamsi, qoraxdu marka ay dhici rabto oo ay iilato oo ay jeenjeensato samada bartankeeda, markay dhinac uga leexato laga bilaabo ilaa qasaqi leyli, ilaa habeenka madowgiisa laga gaaro. Wa qur'aana alfajri, salaada subax, salaatulfajriga. Marka ilaa qasaqi leyli, habeenka madowgiisa laga gaarayo. Halkaa waxaa ku jira afar salaadood, waa casar iyo duhur iyo maqrib iyo cisha, afar weeye. Wa qur'aan alfajri, salaada subaxna tuko baa la yidhi oo oogayadana. Qur-aan baa lagu magacaabay laba ragcadood oo qur-aanka aada loo akriyo baa ku jira. Maxaa yeelay ina qur'aana alfajri, qur-aanka salaada subax, kaana wuxuu ahaday mashhuuda, mid lasoo xaadiro, malaa'igta soo xaadirta, tii habeenka joogtay iyo tii maalinkii joogi lahayd ba waqtiga isbedesha. Wa min alleyli, habeenka xaggiisana, fatahajad, soo jeed, soo toos oo cibaadayso. Tahajudku habeeye qofka hurday oo soo kacay dabadeedna cibaadaystay. Bihi, qur-aanka kusoo jeeda oo ku cibaadayso, naafilatan xaal aad tahay, naafilatan xaal uu yahay waajib siyaado ah, laka adiga. Salaatuleylku nebiga markii hore waa lagu waajibiyey si loo tababaro oo qalbigiisa loo jilciyo. Markii hore waajib bay ku ahayd, muddo kadibna sunnaa looga dhigay, waa loo khafiifiyey. Marka salaatuleylka maxaa laga rabaa? Casaa wuxuu mudan yahay an yabcataka inuu ku soo saaro rabuka rabbigaa maqaaman boos, meel maxmuudan oo la mahadiyo. Rabbigaa inuu ku taago buu doonayaa. Alle meel sare buu Alle kula rabaaye, cibaadada iyo allabariga ku dadaal.
Waqul dheh Nebi Maxamedow: Rabbi, Rabbigayow, adkhilnii geli mudkhala sidqin, run gelinteed oo xaqiiqo ah oo dhaba. Wa akhrijnii, Allow bixi, mukhraja sidqin, run bixinteed. Rabbi bixi buu yidhi. Ilaahu haddaa meel igelin, meeshaad igelin, sida haddaad Madiine igelin iyo haddaad qabriga igelinba, meel kastoo Allu igelinayso koleyba, haddaad meel igelin, sida ugu quruxda badan, ugu qiimiga badan, ugu fiicnaanta badan ii geli. Rabbi, haddaa meel iga bixinayso, iga saaraysana, sida ugu quruxda badan iga saar. Wajcal yeel lii aniga min ladunka, agtaada, suldaanan, awood, xujo, nasiira, xujadaas ii hiilisa. Waqul dheh Nebi Maxamedow: jaa alxaqu, xaqii waa yimi, wazahaqa albaatil, baadilkiina waa zuulay, ina albaatila, baadilkiina, kaana, wuxuu ahaaday, zahuuqa, mid suulaya, mid tirtirmaya baadilkii ahaaday. Baadilku waa tirtirmaya. Baadilku waa xumbo, waa xumbo. Baadilku xumbo weeye, waa baqbaq badan yahay baadilku, laakiin marka isaga iyo xaqu ay isu yimaadaan oo iska hor yimaadaaneen, baadilku ma sii jiro, waa zuulaa. Dadka xunxun ee baadilka watana waa fashilmaan, way iska tagaan, way cararaan iyagoo xanaaqsan. Wanunazilu, waan dejinay ba Alla yiri, min alqur'aani, qur-aankan xaggiisa, maa shay baan ku dejinay, huwa isagu shifaaun, caafimaada. Qur-aankan caafimaad buu Alla kusoo dejiyey. Sidoo kale waraxmatu, naxariisna qur-aankan waa lagu soo dejiyey. Qur-aankan caafimaad buu xambaarsan yahay dhinaca caqiidada, shirkigii, kufrigii, gaalnimadii waa kaa saxaya, waa ku caafimaad siinaya. Qof toosan oo akhlaaq leh oo ummadda la dhaqmi karana qur-aanku waa kaa dhigaya. Xaqiiqdii qofka qur-aanka haysta qalbigiisu waa degan yahay, qalbi degan buu qofkaas haystaa, nolol raaliyo ahna oo macaan buu ku nool yahay. Laakiin waa qofka qur-aanka haysta oo ku camalfala wuxuu qur-aanku falayo. Walaa yasiidu, uma kordhinayo, adaalimiin, daalimiintii, qur-aanku ilaa khasaara, khasaaro unbuu kordhinayaa. Qur-aankii baa loo sheegayaa oo lagu wacdin oo lagu waaninayaa, markaasay diidayaan, markaasay hadlo xunxun ku hadlayaan, markaasay khasaarayaan, khasaara u kordhaysa le. Waidaa waqtiga ancamnaa, u nicmaynay, cala insaani, insaanka, acrada, wuu jeensanayaa, wana-a, wuu la dheeraanayaa, bijaanibihi, dhinaciisa. Marka hore daanka uun buu jeedinayaa, marka dambena isagoo dhan baa wada jeesanaya. Waidaa masahu sharu, dhibku markuu taabtana, kaana, wuxuu ahaaday, ya-uusa, mid quusasho badan, mid aan sabreen weeye, waa quusasho badan yahay. Tollaayay, tollaayay, ii dhammaantay buu leeyahay, waxba ima harin. Qul dheh Nebi Maxamedow: kullun, dhammaan mid la arkaba labada qolo, mu'mina gaalba, yacmalu, wuu camal falayaa, calaa shaakilatihi, dabeecadiisa korkeedu ku camal falayn. Qofka xun maxaa ka imaan? Xumaan baa ka imaan. Qofka fiicanna maxaa ka imaan? Fiicnaan baa ka imaan. Farabbukum, Rabbigeen, aclamu, midka ogaansho badan weeye, biman, qofka, huwa isagu, ahdaa, hanuunsan, sabiilan, wadada saxda ku hanuunsan. Ilaahay baa og, waana muminiinta. Wayas'aluunaka can iruux, meeshii waxa dantooda ah ee ka fikeri lahaayeen, nebiga raacin lahaayeen, qur-aanka ay raacin lahaayeen, waxyaalo waxba ka gelin, fahmi karin, ruuxda oo kale ah bay ku weydiinayaan. Wayas'aluunaka, waxay ku su-aalayaan Nabi Maxamed, cani ruuxu, ruuxda.
Ruuxdu waa nafta bini-aadamka ku jirta, xaqiiqadeeda nooga waran bay ku leeyihiin. Qul dheh: aruuxu, ruuxdu, min amri rabbi, Rabbiga arrimihiisa ka mid tahay. Ruuxdu waa umuuraha Rabbi, Ilaahay baa yaqaan, isagaana garanaya, idinku ma taqaaneen mana fahmi kartaaneen. Wamaa uutiitum, sideedaba laydima siin basharow, min alcilmi, cilmi xaggiis, ilaa qaliila, wax yar baa laydinka siiyey. Cilmigiinu waa yaryahay. Marka waxaa jira waxyaalo inaan garanayn oo caqligoodii iyo maskaxdoodii iyo cilmigoodiiba intaba inaan lahayn baa jira. Marka tan ma fahmi kartaan, iska daaya. Walain shi'na, haddaan doonno, lanadhabanna, waan la tegeynaa, biladii, Qur-aanka, waxayna aan waxyoonay, ilayka, adiga aan ku waxyoonay. Tuma intaa kadib laa tajidu, ma helayso, laka, adiga, bihi, Qur-aanka aan ku waxyoonay, calaynaa, korkayaga, wakiila, mid ah u uskato ee soo celintiisa. Ilaa raxmatan min rabbika, laakiin naxariis xagga Eeba ka ahaatay daraaddeed Qur-aankii Alla muusan qaadin. Ina fadlahu, Ilaahay dheeraadsiintiisu, kaana, waxay ahaatay, calayka, korkaaga, kabiira, mid ku weyn. Qul dheh, Nebi Maxamedow: lain ijtamacat al insu, insigu hadday kulmaan, iyo waljinnu, jinnigii, calaa an in la yimaadaan, bimithli haada qur'aani, Qur-aanka mid la mida, laa yaatuuna, lama imaan karaan, bimithlihi, Qur-aanka mid la mida, walow kaana, haba ahaado, bacdum, qaarkood, libacdin, qaarka kale, dahiira, mid kaalmaysanaya. Walaqad xaqiiqada sarafnaa, waan gadgadinay, linnaas, dadka dhexdooda, fii haada qur'aanin, Qur-aanka dhexdiisa, min kulli mathal, tusaale walba. Fa aba annaasu, dadkii fa aba, way diideen, akharu nnaas, dadka badankood, ilaa kufuura, gaalnimo mooye wax kale way diideen. Waqaaluu, waxay dhaheen: lan numina, ma rumaynayno, laka, adiga ku rumaynmayno, xataa intii tafjura, aad nooga aad dilaacinayso, lanaa, anaga, min ardi, dhulka xaggiisa, yambuuca, ila burqanaya, aw amase takuuna, ay ku ahaanayso, laka, adiga, jannatun, beero oo min nakhiilin, geedaha timirta, iyo wa cinabin, cinabkaale, oo fatufajira, aad dambashid oo dilaacayso, anhaaru, biyaashii, khilaalaha, dhexdooda beerahaas, tafjiiran, dilaacin, aw amase tusqida, aad ridid, asamaa, samadii, kamaa sida zacamta, aad sheegtay, calaynaa, korkayaga, kisafan, cadcad, inay nagu soo dhacayso haddaan ku diidno, aw amase taatiya, la timaado, billaahi, Ilaahi, walmalaa'ikati, malaa'igtii, qabiila, si caddaan aan u aragno, aw amase yakuuna, ay ku ahaato, laka, adiga, baytu, guri, min sukhrufin, dahab laga sameeyey, aw amase tarqa, aad korto, fi samaa'i, samada. Walan nu'mina, ku rumayn mayno, liruqiyika, fuulitaankaa samada kortay, xataa intii tunazila, aad dejinaysa, calaynaa, korkayaga, kitaaban, kitaab, naqra'uhu, aan akhrino. Qul dheh, Nebi Maxamed: subxaana rabbi, Rabbigay baa ceeb ka nasahane, hal kuntu, maahay anigu, ilaa basharan, bashar maahane, rasuulan oo rasuula. Anigu bashar lee baa nahay, waxyaalahaas ma samayn karo, wabi ma dilaacin karo, buur dahabka ma soo saarin karo. War anigu goorma ilaah baan ahay? Waxyaalahan Ilaahay oo keliya samayn kara. Rasuul baan ahay Allah soo dirsaday. Wabillahi towfiiq, wasala allah nabiyina Maxamed.